Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Mawduuceenna maanta waxaan diiradda ku saari doonnaa, hadduu Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, saamayn ma ku yeelan doontaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in markan uu loolan adag kala kulmayo saaxiibkiisa dhinaca siyaasadda Fahad Yaasiin iyo sidoo kale nin ay markaa yihiin isku hayb ama ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacida, ma noqon doonaa mid ka guulaysta ama markaa noqda mid siyaasadda ama loolanka loogu jiro madaxweynaha Soomaaliya in markaa uu noqdo mid dhinac u dhaca? Fursadda uu haysto ninka lagu magacaabo Saacid iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ma laga yaabaa in uu ka tanaasulo in uu markaa u tartamo doorashada Soomaaliya ee madaxweynaha ee soo socota? Muuqaalkaanaan ku faahfaahin doonaa hadduu Allah u dilay uu raalli ka noqdo, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan intaanan faahfaahinin in aad muuqaalkan like garaysaan, share garaysaan, group walba aad gaarsiisaan, sidoo kale nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan. Soo dhowaada. Sida aad maqlayseen ama ciwaanada waaweyni ee markaa wargeysyada caalamka iyo kuwa Soomaalidaba ay qorayaan, waxaa ah in xisbi siyaasadeed oo weyn uu ku dhawaaqay in ay dhisi doonaan weliba siyaasiyiin mug leh xisbigaasi uu ku midaysan yahay, sidoo kalena ay ballan qaadeen inay dhisi doonaan Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid maalmihii ugu dambeeyey waxa uu markaa ku sugnaa waddamo badan oo kala duwan, gaar ahaan waddamada dariska ah. Sidoo kale waxaa jira oo sheekada ugu weyn ah in ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin, horeyna u soo ahaa agaasimihii sirdoonka qaranka, in uu xilligan meel fagaaraha oo cad ka sheegay in uu dhisayo Saacid. Arrinkaasi dad badan waxay aaminsan yihiin in Saacid ay ku noqon karto laba daran mid dooro. Saacid inuu ku adkaysto oo uu ka faa'iidaysto saamaynta uu leeyahay Fahad Yaasiin, iyo sidoo kale in uu ku haro, sababna ay u noqoto Fahad Yaasiin oo eedeemo badan iyo sidoo kale saaxiibo badan ay aaminsan yihiin in uusan ahayn shakhsi ku habboon in Soomaaliya mar kale ay gacantiisa gasho. Dad badan oo siyaasiyiina waxa ay dagaal aanan markaa horey loo arag ugu jiraan ninkan lagu magacaabo Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin waxaa aad iyo aad loogu yaqaanay in uu soo dhiso madaxdii kala duwaneed ee dalka soo martay. Haddase awood ma u leeyahay dhisidda Cabdi Faarax Shirdoon Saacid? Marka la falanqeeyo ama la eego sida uu xaalku yahay, ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin waxa uu ahaa nin soo karkariya siyaasadaha ay qabaan waddamada dariska ah iyo sidoo kale waddamada Carabta oo ay ka mid tahay dowladda Qatar. Xiriirka dowladda Qatar iyo sidoo kale Fahad Yaasiin waxaa la sheegayaa in uusan ahayn sidii hore. Sidoo kale marka la eego xiriirkii Fahad Yaasiin kala dhexeeyey dowladaha dariska ah, gaar ahaan dowladdii ugu dhoweyd oo ahay dowladda Itoobiya, waxaa la sheegayaa in uu madmadow weyn uu markaa soo dhex galay. Arrinkaasi waxaa la aaminsan yahay inuu saameyn ku yeelan doono siyaasadda iyo sidoo kale ololaha arrimaha dibadda ah ee laga soo korkarin jiray waddamada dariska ah. Marka la eego ninkan Fahad Yaasiin, cid walba oo ay aaminsan tahay saamaynta galaangalka iyo sidoo kale inuu yahay shakhsi aad u yaqaana, aad iyo aadna u doorta cidda laysdhihi karo way soo bixi kartaa. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid waxaa la aaminsan yahay in uu yahay shakhsi jaanis badan haysta, dad ayaa aaminsan. Sidoo kalena maamulada Jubbaland iyo Puntlandna ilaa iyo hadda ma cadda cidda ay doonayaan inay dhisaan. Waa suurtagal inuu Axmed Madoobe noqdo musharax madaxweyne, waa suurtagal in uusan noqon. Sidoo kale waxaa cad In Saciid Cabdulaahi Deni uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay in marka la isku karkariyo xaalkaasi isbahaysiga Puntland iyo Jubbalandna ay noqon doonto mid saameyn weyn yeelata. Laakiin su-aasha ugu weyn ayaa ah Saciid Cabdulaahi Deni hadalladii federaalka uu u marinayey caraday ka muuqatay dhaawac may u geysan doontaa, iyaduna su-aala laga keenayaa. Laakiinse mar walba jaaniska siyaasiyiinta Soomaalida ay haystaan, qof walba oo loo arko inuu yahay wadani dalka jecel iyo qof aanan loo arag taasi oo loo yaqaan nin carab badan oo qarandumis ahna, jaanisyadoodu waa isku mid. Soomaaliya mar walba marka la eego jaanisyada dhinaca madaxweynaha ma ku xirna yaa daacad ah, yaa wadani ah, yaa dalka hogaamin kara, laakiin waxaa inta badan laga soo karkariyaa dalalka dariska ah iyo wadamada Carabta oo ay ka mid tahay wadamada Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Qatar. Marka la eego Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu noqday siyaasiga gooniga u taagan ee leh rajada ugu wanaagsan ee dhinaca madaxtinimada Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo lagu ogaa wadaninimo, daljacayl, inuu ka dheer yahay musuq maasuqa, haddana waxa uu ku darsaday in uusan ku milmin siyaasadaha Soomaaliya ka jirta, gaar ahaan siyaasiyiinta danleyda ah. Markii ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya madaxweynaheeda ugu sarreeya uu halkaa koro in la cambaareeyo, la qalqalgeliyo, sidoo kalena xilliyada karkarka ah dowladda qalqal iyo walaac lagu beero. Arrimahaasi oo idil Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu noqday shakhsi iska dheereeya oo sidoo kalena arrimahaasi aanan faraha la gelin. Shaarkiisa ayaa u cad. Sidoo kalena waxaa dadka qaar ay ka walwalsan yihiin sida uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keligiis duul u yahay, dhib ma ku keeni doontaa ayay dad badan su-aale iska weydiinayaan. Sidoo kalena labada aragti ay dadku qabaan waxa ay aaminsan yihiin in haddii dad saliim ah iyo doorasho saliim ah dalka uu aado, gaar ahaan doorasho qof iyo cod ah, in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu noqon doono shakhsi meel bannaan ah ka qaata madaxtinimada Soomaaliya. Dad ayaa sidaasi aaminsan. Sidoo kalena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa ay hadda ma jiro siyaasi garab taagan oo markaa xitaa u tanaasulay, gaar ahaan inuu garab istaago hankii madaxtinimo ee uu doonayay uu ka tanaasulo, sida hadda Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ay ugu tanaasuleen madax hore oo aan ka xusi karo Thaabit iyo Cabdikariin Guuleyd. Si kastaba ha ahaatee, xaalka siyaasadda Soomaaliya waa uu karkarayaa. Mar walba wax aanan la filaynin ayaa dhici kara. Doorashada Soomaaliyana qaabka ay tahay ilaa iyo hadda layskuma waafaqsano oo walwal iyo walaac ayaa weli ka taagan taasi. Sidoo kale marka la eego Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, jaaniska u furan iyo cidda uu isdhihi karo garab waa uu ka heli doonaa waxa ay noqon doontaa ama uu noqon doonaa siyaasiga ama madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo ay horay saaxiib u ahaayeen, inkastoo muddooyinkii ama sanadihii ugu dambeeyey mugdi uu soo dhex galay kadib markii uu xukunka qabtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siyaasado isdiidanna labada dhinac ay isku qabteen. Si kastaba ha ahaatee, waxaa aad iyo aad ay ugu walaacsan yihiin taageerayaasha Nabad iyo Nolol keligiis duulnimada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu go'aanka ku qaatay. Ilaa iyo hadda ma jiro siyaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yidhi waan kuu tanaasulay, adaa kuu dooran doonaa ama aan kuu ololeyn doonaa. Dad badan oo siyaasiyiin ah oo horay saaxiib ay ugu haayeen sida Fahad Yaasiinna gacanta kuma hayo. Sidoo kalena waxa ay aad ugu baqayaan doorashada Soomaaliya nooca ay noqonayso ayaa noqon doontaa mid dhabarka ka jibisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo mar walba jaaniska u furan, gaar ahaan jaaniska ugu furan dhinaca dhallinyarada fikirkooda uu wanaagsan yahay iyo siyaasiga hamiga fog ka leh dalka, dalkana aad u jecel, aad iyo aad buu u weyn yahay. Qof walba oo ku suntan wadaninimo Iyo sidoo kale ilaalinta qaranka, ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya, hamigiisu uu yahay dhisidda ciidan qaran oo awood badan ka caagan qabiil iyo qurun, waxa uu mar walba noqonayaa mid jaanis wanaagsan hela, sidoo kalena la dooran karo. Si kastaba ha ahaatee, Saciid Cabdulaahi Deni, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay noqon doonaan musharaxiin saameyn leh oo weliba gaara wareegyada ugu dambeeya ee tartanka doorashada. Taasi waa hubaal, dad badan ayaa sidaasi aaminsan, dad badan ayaa leh arrinkaasi waxa uu noqon doonaa ciwaanka taariikh ee la hadal hayn doono xilliga doorashada. Laakiin doorashada Soomaaliya nooca ay noqonayso iyo sidoo kale xaalka siduu noqonayo, ma Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkaysan doonaa qabashada doorasho qof iyo cod ah, mise waa uu ka laaban doonaa? Waa su'aalaha dul hogan doorashada Soomaaliya, tartanka loolanka doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya, taasi ayaa dul hogan. Si kastaba ha ahaatee, marka la eego Cabdi Faarax Shirdoon Saacid sida uu markaa u yahay nin hogaamineyd iyo sidoo kale ma yahay shakhsi hogaamin kara Soomaaliya, iyaduna dad badan ayaa su'aalo iska weydiiyey. Sidoo kale dad badan waxay aaminsan yihiin Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni inaysan aqbali doonin, yeeli doonin inay soo dhisaan siyaasi ka soo jeeda beesha Mareexaan. Waxa ay aaminsan yihiin in uu noqon karo waran iyaga dib ugu soo laabta, waa sida ay odorosayaan ama ay sheegayaan falanqeeyaasha dhinaca siyaasadda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee daawade, Saciid Cabdulaahi Deni, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, keebaa haysta ama la isdhihi karaa doorashada Soomaaliya guul ayuu ka gaari doonaa oo waxa uu noqon doonaa shakhsi la doortay ama shakhsi xilliga ugu dambeeya keena qof kale oo madaxweyne ah oo markaa isagu uu soo dhistay? Waxaan daawadayaasha ka codsanayaa bal aragtidiinna, ciddee laysdhihi karaa doorashada socota ee Soomaaliya ee foodda nagu soo haysaa waxa uu noqon doonaa madaxweynaha xiga ee Soomaaliya? Saciid Cabdulaahi Deni fursaddiisu waa sidee? Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi fursaddiisu waa sidee? Axmed Madoobe ma issoo sharxi doonaa oo madaxweyne markaa ma isku soo sharixi doonaa? Waa Soomaaliye, ma ku guulaysan karaa? Jaaniskiisu waa sidee? Muuqaalkan dhinaca commentiga kaga jawaaba. Sidoo kale saaxiibada qaaliga ah ee ku xiran beejkeenna Qoraansi Media, aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkan share gareeya, like gareeya, group walba gaarsiiya, waana ku mahadsantihiin la socodka, la jaanqaadka wararkeenna. Wixii soo kordhaana halkaanaan ku faahfaahin doonaa.